Kala soco codka raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti wararka iyo macluumaadada ka dhaca dalalka Geeska Afrika, dunida iyo Jabuuti. Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa Laafawaadi Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal iyo daawadayaal idlahaantiin meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaa la soo gaadhay amintaan la socodsiin jirnay waxaanu warradinka hayna dalka, gobolka iyo dacalada dunida ee warbaahinta codka shacabka Jabuuti. Qodobadaad ku maqli doontaan xilli timintani wareedna waxaa ka mid a: Xukuumadda Jabuuti ayaa cadaadis hor leh saaraysa mucaaradka xilli ay fooda inoogu soo hayso doorashada golaha wakiilada ee baarlamaanka Jamhuuriyaddu. Madaxweynaha Somalilan ayaa argagixisada caalamiga ah ku eedeeyey inay keentay xiisadda maalmihii u dambeeyey ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Shiinaha ayaa shaacisay in weerar lagu qaaday muwaadiniin u dhashay dalkeeda oo ku sugnaa waqooyiga Itoobiya. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad maqli doontaane, ugu horreyn aan ku bilowna wararka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u kici timay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, halkaasoo uu kulamo ku yeelanayo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay kaga qaybgelayaan shirka Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkani muhiimadiisu ay tahay taageerada dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidii si wada jir ah dalalka safka hore uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Shir madaxeedkani ayaa sidoo kale lagaga hadli doonaa in si wada jir ah looga hortago khatarta khawaarijta baxsadka ahi ay ku keeni karaan nabadgelyada gobolka. Iskaashi buuxa oo ay yeeshaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS iyo ciidanka aan ATMIS ka tirsanayn balse Soomaaliya ku sugan. Shirkani qabsoomay maanta ayaa waxaa ka horreeyey mid maalinimadii shalay ahayd ka dhacay isla magaalada Muqdisho ay kaga qaybgelayeen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ee dalalka safka hore ee Soomaaliya. Xukuumadda Jabuuti ayaa cadaadis hor leh saaraysa mucaaradka xilli ay fooda inoogu soo hayso doorashada golaha wakiilada ee baarlamaanka Jamhuuriyaddu. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Geelle kala kulmaya cadaadisyo kala duwan, kuwaas oo yimi kadib markii ay mucaaradku qaadaceen doorashooyinka baarlamaanka ee la rajeynaya inay dhowaan guud ahaan dalka ka qabsoomaan, iyagoo ku andacoonaya in xukuumaddu aanay yegleelin amaba aanay samaynin guddi madax bannaan oo doorashooyinka qaabilsan si looga dheeraado ku shubasho iyo wax isdabamarin ay mucaaradku muddo badan ka cabsi qabeen. Waxaana maalmihiina dhaafay si weyn usoo shaabaxday in kadib markii xisbiga mucaaradka ah ee MRD ay xukuumaddu ka hor istaagtay in xafiiskooda kulan ay ku qabsadaan maalintii Jimcihii ayna dhaaftay, taasoo ay sheegeen in aanay garanaynin sababta keentay hakintan iyo soortaagga shirkoodani u qorshaysnaa inay ku qabsadaan xarunta gudaha xafiiskooda oo ku yaala degmada Belbela ee caasimadda. Saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga oo la hadlay warbaahinta caalamiga ah ayaa shaaca ka qaaday in aanay garanaynin sababta keentay is-hortaaggani, waxaana ay sheegeen in shuruucda dalku ay dhigayaan in xukuumadda lala socodsiiyo marka la qabanayo isku soo baxyo ka baxsan xafiisyada xisbiyada mucaaradka, balse haatan si waafaqsan shuruucda dalka ayay doonayeen inay ku qabsadaan kulankani iyo shirkani ka dhacayay xafiiskooda, balse dowladdu ay is hortaagtay, iyadoo ay ciidamaduna sheegeen in amarkani uu ka yimi xagga sare ee dowladda. Madaxweynaha Somalilan ayaa argagixisada caalamiga ah ku eedeeyey inay keentay xiisadda maalmihii u dambeeyey ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu yidhi: Si kastaba ha ahaatee, cadaadisyadani ayaa isa soo taraya tan iyo intii ay gaashaanka u daruureen doorashadani golaha wakiilada axsaabta mucaaradka ah ee Jabuuti MRD, RAD iyo weliba Model, kuwaasoo ku andacoonaya in xukuumaddu aanay fulin ballanqaad la galay sanadii 2014, taasoo ahayd dhismaha iyo yegleelka guddi madax bannaan oo doorashooyinka u gaara. Waxaana warar hoose ay helayso idaacadda LVD ay sheegayaan ama badaaha ka qaadayaan in is-hortaagga xisbiga mucaaradka MRD kulankoodani gaarka uu ka dambeeyey Kabtan Axmed Boqore oo ah taliyihii watay ciidamadii xayiraadda sameeyey, kaasoo la sheegay inuu si hoose arrintaasi isagu u fushanayey. Warbaahinta LVD oo mar kale isku dayday inay arrintani ka xaqiijiso ciidamada kala duwan iyo weliba xukuumadda Jabuuti ayaanay u suuragelin. Isla maalintaasi Jimcaha ahayd waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay wariye ka tirsan warbaahinta codka shacabka Jabuuti, waa wariye Xasan Daahir Ceelaabe oo mar dambe la sii daayey. Saacadihii lasoo dhaafay dab xoogan ayaa ka kacay amaba qabsaday degmada Belbele ee caasimadda, gaar ahaana xaafadda 8 mitir. Dabkaasoo sababay khasaare hantiyeed oo baaxad leh, waxaana yeelay ugu yaraan 30 qoys iyo guryihii ay degganaayeen, halkaasoo ay ku shufbeeleen agabkii iyo alaabtii taalay. Ciidamada dabdamiska iyo dadka deegaanka oo saacado badan la tacaalayay diminta dabkani ayaa xili dambe oo habeennimadii xalay ahaa soo afjaray. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Geelle ayaan ilaa haatan wax faahfaahin ah ka bixin khasaaraha ka dhashay dabkani iyo weliba waxa sababay, halka qaar ka mid a dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadani ay ku dhaliilayaan ciidamada dabdemiska inay yimaadeen iyagoo aan sidanin wax biyo ah, islamarkaasina ay dib ugu noqdeen xarumihii ay ka yimaadeen, taasoo sii dheeraysay waxyeelada ay mashaqadani u geysanayso marba marka ka dambeysay aqaladii goobta kaag dhowaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa argagixisada caalamiga ah ku eedeeyey inay keentay xiisadda maalmihii u dambeeyey ka taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu yidhi:
Dalkeennu maanta guud ahaan Ilaahay mahaddi baynu joognaa, waa nabad. Dhibaato ayaa ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadka reer Sool oo ah hormoodkii Somaliland taariikhiyan haddii ay tahay iyo hadday maanta tahayba, ku suntan magacan Somaliland taariikhdiisa qeybta ugu weyn ku leh. Maanta dhibaatada jirta waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oon caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah. Dhallinyarada iyo dadka maanta mudaharaadkaa wadaa uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka Somaliland oo dalkooda midna uma qabaan. Waxaa maanta dhagahooda laga buuxiyey oo dhibaatada weyn abuuray argagixisada caalamiga ah. Waxay si gaadmaa ugu dishay muddo 10 sano ah 40 qof oo haldoorka Somaliland ah oo ahaa kuwii dowladda u shaqeynaya kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay. In badan argagixisadii khidadaa dhigtay oo ka lahayd qorshe dheer oo istaraatiijiga say dalka iyo gobolka khalkhal u gelin lahayd, waxay abuurayeen nacayb ah waxa dishay dowladda. Dowladda Somaliland Somaliland bay ka koobantay, cid gaara ma aha. Marka waxaa la abbaarayay oo argagixisada u diyaargaroobaysay in ay burburiso maamulka iyo dowladda ka dhisan dalka kolba intii ay gaari karto. Muddo ayay qorshaha shaar walba usoo gashatay. Argagixisadu mar wuxuu gashanayaa shaar diiniya, mar wuxuu gashanayaa shaar qabaa'ila, mar wuxuu gashanayaa shaar aqoon-yahana, mar wuxuu gashanayaa shaar siyaasiya, qayb wal oo bulshada Abuu kula matelaya. Argagixisada iyo dadka fidmada wadaa waay maxay wadaan? Bini aadmiga Ilaahay waa u abuuray laba qaybood. Ilaahay janno iyo cadaab buu sameeyey. Dadka Ilaahay qaar wuxuu ku abuuray inay samaha wadaan, oy horumar wadaan, oy nabad wadaan, oo bini aadmigu waxa dad iyo diin iyo dalba ku wanaagsan ka shaqeeyaan. Isla markaa waxa la abuuray oo shaydaanku hogaamiyaa mujtamac walba, casri walba la joogaba, Wakhti walaba joogaba in sharka ku foogan oo mar walba waxaa wanaagsan burburiskeeda u tooga haysa. Waa wax caalamka la soo noolaa, la noolaan doona, haddana jira. Waxay iyaga u faa'iide ah waxa ay doonayaan oo ah inay iyagu tooda oo qura ku maamulaan hadba mujtamaca ay fidmada ka dhex wadaan. In badan baynu maqlaa kelmadda khawaarij la yidhaahdo. Waa fidmadii asxaabta soo dhex martay ee iskaga hor yimaadeen asxaabtii ugu waaweyneyd. Maanta tii oo kale dad wada oo aan yarayn oo taashahooda ayaa abuuraya fidmada ka socota Lascaanood. Ma wada shicibka Somaliland, dhammaantood shicibkooda kale lamid yihiin. Waa dad wanaag doonaya, wanaag iyo gobonnimona ilaa awayaashooda soo dhaqmi jiray, lagamana filayo waxa dhacadoo kale. Shirka madax dhaqameedka ee Laascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta, dad kastoo islaama, cid kasta oo wax garanaysaa. Shirarkaa madax dhaqameedku iyo odayaashu fadhiyaan wuxuu ka taliyaa mar walba nabad, wadajir, midnimo iyo in fidmada laga hortago. Kama duwanaan doono shirka Laascaanood. Waxgaradka iyo islaamka isugu tegay si aanu arkaayo in ay soo saari doonaan wixii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa iyo dalkeenna u dara oo ka hortaga fidmo mooye, kama filano inay balaahi ka soo baxdo. Dowladda Somaliland oo maanta madaxdeedu halkan fadhido, hadday tahay fulintii iyo xeerdejintii shalayna aanu kula joogno annagoo dhan, waxaanu diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta, wax kasta oo dowladda laga tirsanaayo, inay si nabada oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oo nin walba ra'yigiisa keeno aynu kaga wada hadalno, oo inagoo midaysan oo walaalnimo iyo danteenna iyo wanaaggeena ka shaqaynayna aynu nabad xaalad ku soo celino. Waxaanu ka soo horjeednaa haddaan dowladda nahay qof kasta oo shar iyo fidmo wada, qof kasta oo balaayo horseedaya, qof kasta oo diidan nidaamka iyo horumarka. Arrinta lagu celceliyey ee dadka lagu dagaalgeliyey ee dowladda dadkaa dishay, waxaan leeyahay dadka arrintaa rumaystay waxay u baahan tahay arrintaa xaqiiqadeedu way hor imanaysaa inaynu isla helno in Somaliland waxgaradkeeda arrintaa la dhacsiyo wada iyo dowladda ay arrintaa ku eedeynayaan fagaarihii ay ku soo bandhigi ka wada hadli lahaayeen inaynu isla gaadhno ee cadowgu tuu doonayo inuu isku keen dilo in aan loo dhiganuglaan ee ninkii qaba Somaliland dowladda waxyeeshadow caddaankeeda ku waraman kii dilay oo hayo oo muuqdee inaad halkaa sugto, laakiin aan loo dhiganuglaan kuwa fidmadooda. Waxaan leeyahay dadka reer Sool maanta dhibaatada jirta waa inaynu nabad ku bedelnaa, waa inaynu magaalada deganaansho ku soo celinaa, waa inay carruurta iskuulkii timaadaa, waa in ay timaadaa cusbitaalkii iyo adeegiisii la helaa. Waayo dee sabab aynu maanta dhibaato gudaheena u gallaa ma jirto. Ereyga ah ciidanka Somaliland ha baxo, ciidanka Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya. Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo banneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland dumin uu ilaalinaya, kamana baxayo Somaliland, uu daafacaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqaa nabadda ah oo inaynu waxaynu waqfulina dhammaysanno oo dhibaatada hore uga baxno ayaanu diyaar u nahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka nabadda ka shaqaynaya, dadka arrintaa aad iyo aada uga dadaalaya. Waxaa ka soo noqday shalay gudoomiyaha golaha wakiilada oo hadda halkan ka hadlay war wanaagsan iyo waayeelnimo iyo si loogu hawl galo oo aad iyo aad laysu xakameeyey cid waliba ayaanu ka wada hadalnay, taasaanu ku shaqaynaynaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku ammaanayaa inay muujiyeen inay cadowgala dagaalamayaan aanay dadka Somaliland la dagaalamayn. Waxay muujiyeen inay reer Sool dadkooda yihiin oo xanaanaynayaan oo iyaga kuwa dhaxanta ordo ilaalinaya ay yihiin ee aanay iyaga u quri karin wax xumaan ah iyo dhibaato ah. Way dhici kartaa marar badan Oo isku dhacaan ciidamada ammaanka iyo dadku. Meel walba Hargeysa ka dhacday, Burcay ka dhacday, Ceergaabay ka dhacday, Booramay ka dhacday. Waayo, maxaa dhaca? Maxaa u dhacaya dadka? Maxay arrintaas u dhacaysaa? Waxay u dhacaysaa marka mudaaharaad iyo safgaraawo yimaado ee dhallinyaro iyo dad xambaysan duminayaan dowladnimadii iyo hay-adihii dowladda. Ciidankeenu waa ka hortagaa, waanu u dulqaataa, laakiin ma haysano qalabka la yidhahda. Maxaa qalabkii lagu hortegi waayo mudaaharaadka laga hortagayay? Ma haysano, awooddeedana ma lihin. Markaa wixii dhacay iyo dadkii dhintay waanu ka xunnahay, waa ka tacsidanay, haddana waa ka tacsidanayna. Ka bacdi markay mushkiladda sii adkaatayna, ciidanka waxaa u istaagay bannaanka si uu dadka loo nabadgeliyaan isku dhicin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa arrinta Laascaanood. Waxaan ugu baaqaynaa nabad, wada hadal iyo walaaltinimo ku dhamayno. Midna waa xaqiiqa, dadka Somaliland la idhaahdaa waa isku dal, waa isku dan, waa isku dad, ma kala maarmi karaan. Intaa midna kuma kala maarmi karaan. Marka sida caalamka mushkiladda dhexdooda u dhammaysto ayuun baanu dhammaysanaynaa. Dowlad ahaana diyaar baan u nahay nabad, dulqaad, dhegaysi, garqaadasho, wixii xaqaa la isla taabto. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isna ka jawaabay hadalkaasi Madaxweyne Biixi, waxaana uu sheegay.
Golaha sare ee dhaqanka SSC waxay maanta idinku yeedheen inay kelmatayn ka yidhaahdaan hadalkii Muuse Biixi shalay ama xalay uu ka yidhi. Waana ka xunnahay hadalkaa. Waxaannu caddaynaynaa inaanaan argagixiso ahayn. Dadka ku shiraya reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weyddiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weyddiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore ee Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa. Argagixiso ma nihin, argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Waxaannu u arkaynaa deeg ma tiri buu yidhi. Wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada ee dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaannu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin, inuu u soo marmarsiyoonayo, inuu hadhowto weliba dhiiggayaga iyo dadkayaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaato oo yidhaahdo argagixisaa meesha joogtaan ku soo dilaya. Arrintaasi adduunka waxaannu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada yaa dhib noogu filan. Hadduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada carruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhay si aan indhaha walga soo saaro, haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jiirsiin lahaa isiiya, hanoo maqlina, hanoo maqlina. Annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isagu hadduu og yahayna dee awalba waa ku tuhmaynay inuu isagu dadka meesha dadka ku laayo inuu yahay, inuu isagu deegaankan dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay. Annagu waxaannu u fadhinaa aayakatashi, waxaannu u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn. Waxaannu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dawladaha dariska aanu la nahay ayaan gaadhayn. Dadka iyaga aannu ku fillaan karro, deegaanka iyaga aannu ku fillaan karro, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Dowladda Shiinaha ayaa shaacisay in weerar lagu qaaday muwaadiniin u dhashay dalkeeda oo ku sugnaa waqooyiga Itoobiya, waxaana ay muwaadiniinteeda uga digtay goobaha halista ah. Muwaadin u dhashay dalka Shiinaha ayaa lagu dilay gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya, sida ay maanta sheegtay safaaradda Beijing ay ku leedahay magaalada Addis Ababa, oo ku amartay muwaadiniinteeda inay ka soo baxaan aagaga halista ah. 9 ka mid ah muwaadiniin Shiineys ah ayaa habeenkii Isniinta lagu weeraray deegaanka Gabra Guracha oo 160 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah. Sida ay safaaraddu ku sheegtay bayaanka ka soo baxay, nasiib darro mid ka mid ah ayaa la toogtay oo dhintay, ayay tidhi safaaraddu.
Oo aan bixin faahfaahin intaasi ka baxsan. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli xasiloonidu ay inta badan dib ugu soo noqotay gobolka waqooyi ee Tigray kadib 2 sano oo dagaal xuni uu halkaasi ka socday. Haddana qalalaase ayaa weli ka socda qaybo ka mid ah gobolka Oromia oo ah kan ugu dadka badan guud ahaan Itoobiya oo muddo uu ka socday dagaal iska caabinahi, iyadoo Oromada oo ah qoomiyadda ugu badan Itoobiya ay in muddo ah ka cabanayeen in la liido, taasi oo keentay inay ka faa'iidaysato kooxda u dhaqdhaqaaqda Oromada ee OLF ee jabhadda ah, taasoo weeraradan geysanaysa. Turkiga ayaa mar kale cadho xooggan ka muujiyey fal ka dhan ah Islaamka oo ka dhacay gudaha Denmark, isagoo u yeedhay safiirkii dalkaasi ka joogay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa u yeedhatay danjirihii u fadhiyey dalka Denmark, iyadoo ku eedeysay dowladda Denmark inay taageertay dembi Islaam nacayb ah kadib markii nin caan ku ah nacaybka Islaamku Jimcihii gubay laba nuqul oo ka mid ah kitaabka barakaysan ee Qur-aanka Kariimka ah xilli uu mudaharaad ka dhigayey caasimadda dalkaasi ee Copenhagen. Rasmus Paludan oo u dhaqdhaqaaqa aragtida midigta fog, haystana dhalashooyinka dalalka Denmark iyo Sweden, ayaa hore u qaaday tallaabo ka cadhaysiisay dowladda Turkiga iyo dunida Islaamka ah kadib markii uu gubay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah intii uu socday mudaharaad ka dhacay mar kale Jimcihii, isagoo ku sugan meel u dhow masaajid iyo weliba barxadda hore ee safaaradda Turkigu uu ku leeyahay magaalada Copenhagen. Ayuu wacad ku maray inuu tallaabadani sii wadi doono Jimco kasta ilaa dalka Sweden looga ogolaanayo inay ku biiraan isbahaysiga NATO. Dalalka Sweden iyo Finland ayaa u gudbiyey codsi ay doonayaan inay ugu biiraan isbahaysiga amaba gaashaanbuurta NATO, hase ahaatee codsigooda ayaa waxaa waajib ah inay ansixiyaan dhammaan xubnaha isbahaysigaasi ku jira, balse dalka Turkiga ayaa u muujiyey inuu hor istaagi doono dalabkaasi ilaa ay dalalkani tallaabo ka qaadaan mintidiinta Kurdiyiinta ah iyo weliba kooxaha kale ee dalkiisa mucaaradka ku ah, kuwaasoo ku jira amaba ay ku dareen liiska argagixisada. Wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ay u yeedhatay danjiraha Denmark, iyagoo mas-uuliyiinta dalkaasina ay si adag u cambaareeyeen ogolaanshiyaha xukuumadda Denmark ee falkani daandaansiga, kaasi oo muujinaya dembi Islaam nacayb ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Denmark ayaa warbaahinta maxalliga ah ee dalkiisa u sheegay in dhacdadani aanay waxba ka bedeli doonin xidhiidhka wanaagsan ee Denmark iyo Turkiga, isagoo intaasi ku daray in ay damacsan tahay xukuumaddoodu in Ankara ay kala hadlaan shuruucda u yaalla xukuumadda Copenhagen ee dhowraya xorriyadda. Ku dhowaad 30 qof oo isugu jira askar ka tirsan ciidamada dalka Burkina Faso iyo dad rayid ah ayaa ku naf waayey weerar kooxa hubaysan ay ka geysteen gudaha waddankaasi. Ugu yaraan 28 qof oo ay ku jiraan askar iyo dad rayid ah ayaa lagu dilay laba weerar oo kooxa hubaysan ay ka fuliyeen gudaha dalka Burkina Faso, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka shaqaaqadu ka dhacday iyo ciidamada dalkaasi. Ciidanka ayaa Isniintii sheegay in cutubyo dagaal oo ku sugnaa deegaanka Falaguuntu oo ku taala waqooyiga dalka, gaar ahaana meel u dhow xuduudka dalka Niger ay la wadaagaan, ay la kulmeen weerar, waxaana lagu dilay 10 askari iyo laba dagaalyahan oo ka tirsanaa ciidamada mutadawiciinta ah, halka hal qof oo rayid ah oo kalena ay sheegeen in weerarkaasi waxyeella ka soo gaadhay. Weerarka kadib waxaa la helay meydadka 15 ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, sida ay ciidamadu sheegeen. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Kaasdhaysta oo dhaca koonfurta u dhow xuduudka Ivory Coast ayaa sheegay in meydadka 15 nin oo dhammaantood ahaa dad rayid ah la helay kadib weerar Axaddii ka dhacay halkaasi. Guddoomiyaha ayaa sheegay in rag hubaysani ay joojiyeen laba gaadhi oo kuwa xamuulka qaada ah, kuwaasoo ay la socdeen 8 haween ah iyo 16 rag ah. Haweenkii gaadhigaasi saarnaa iyo hal nin ayaa la sii daayey, sida uu sheegay. Khamiistii, wakaaladda wararka ee AFP ayaa iyaduna sheegtay in ugu yaraan 10 qof oo dhammaantood rayid ah lagu dilay laba weerar oo ka dhacay magaalada Dasa ee ku taalla galbeedka Burkina Faso, taasoo qiyaastii 140 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta caasimadda waddanka. Guud Intaasi waxaynu ugu dhan waxaan warar idinka haynay dalka, gobolka iyo dacallada dunida ee aniga asxaabta igala qayb qaatay lahaantii waxaan ku dhaafaynaa ammaan alla.